Ayuraa gaashu gaas saaxiibkiis mbixirtaa.
Niyow, hal bilaa joogay gurigan inaa ka bax marobin, laakiin waxaa ku baxaa arkay. Bes waaye, hadda bid dhaha isdhahay adaa igu imaaday, laakiin hadda haddaaba imaadib, macsalaam niyow, kheyraa kuu rajeeyaa.
Sug saaxib, maxaa dhibsatay aa ka cararoosaa? Ii sheeg.
Saaxiib dhagaxow, anin dulqaadkaa iga dhammaaday. Waayeel bax lama dhexee, wuxuu ku baxaa la tusiyaa. Marka hore walaalkaagaa musqusha ku dhibsaday. Habeenka koowaad baa anoo musqusha rabo oo filmaantii hore oo mutun atoore ka yahay igu kor dhammaystay. Musqusha waxaa ka dhex yeeraysi wah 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 wah. Maba ogaba anina inay calooshayda ka dhex yeeraysi ibadbaadiyaa den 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 den. Filinka inuu dhammaystiyo uultumada ku soo ceshtay dabaalnimadiisa. Kadibna xisaabihii hore inuu musqusha ku dhex xisaabiyoo galay. Xaasid waayaa isdhahay. Haddana waxaa isdhahay ninkan xaaji hore oo marqaami jiri waaye, xaar kale amuu ku margaday ama xanjooloo ku naqday, xoogoo iskaaga keenoyaa isdhahay. Ani waxaa isdhahay ninkan isbuucii hal mar moo musqusha galaa, wixii isbuucii loogu tirigalay oo hal maalin kusoo baneeyaa. Taas haweenka koowaadee ahaydbo waa isbedelaasaa isku dhahaya ilaa hadday ku imaaday.
Ay waaye, meeqa socoo soo baxay marka?
2 saac soo u galay, 8 sacoo ka soo baxay, iyagooba ka soo baxay. Markaas anigoo yaabanoo cidaha dariska iska soo xaliy. Marka aniga ku jirin intaasoo dhan ma ii sugaayaba. Musqusha ilbaabkeedoo kusoo tiirsanaa asoo saddex lahaaf ee wata. Markuu ilbaabka soo riixo oo malgu jiraa dhaha haa, haddaa dhahdana soo dhaqsahe oo kugu daraa. Marka ciddiina waxaaba ogaadayba inaaba ogaateen saacadoo musqusha uu leeyahay, anina meesha aa ku siranahay.
War adii ma arki miyaa boorka gurigeena irdiisa ku dhegan inuu ku qoran yahay saacadaha musqusha iyo sida loo kala leeyahay?
Marka xaqa ma la simaayo miya? Keligiisa maa 6 saac bar qaadanay?
War haweenkii oo dhan inuu qaatuuray anagaa qeeqeelin mooye, discoon uu noo sameeyey.
Saasba hadduu yahay, musquul kale uu sameeya asi keligiisa. Mideeda kale waxaa biyaaga sii daran ilmihiisa. Subaxdii musqushay dhexgalayaan, dhalay ka dhex daaranayaan. Dugsi la gembinaayo banaanka la aadayo lay arki jiriye, iyaga hadday dugsi gembinayaan musqusha leeba ku dhex dhuumanayaan. Kadib markay iyaga saas oogu soo baxaanna, naagtiisaaba dhardhaqshow ku dhex galayso. Dheeldheelayba iga dhigteen bee. Soo dhawaada isbitaalka fiiqfiiqda ee Foofooriya, haddaad foolin weysadna ku fiijiye.
Anigoo ah Ditoor Dhagax Fagax Qarax Bagax Ibnu Bir Al Suujimi, inta hanuunsan walaalkood dhulka jin waaye, walaal dhibkii dhaaf waa daalanahay, oo ku magac dheer Gaashuu iyo Gaas saaxiibkood iyo
Doctor Gaashu Xaashu Faashu Andaashu Ibnu Gantaal Alfarakh oo ku magac dheer Gaashu Gaas saaxiibkiis.
Isbitaalka Afurn wuxuu ku yaalaa meesha aad joogto, waxaana si toos u fahmi kartaa marka aad bidaar leedahay ama baqbaq uu kugu yaala bes.
Fadlan haddaa badaar leedahay ha isboojaynin, waana og tahay bidaarta beenbeen ee kuu gashay iyo ismoogeysiis.
Bidaartaada intaysan balaayo kugu noqonin kadibna bahal ay isku bedelin, soo bood, bidaartaada beddelkeedan kuu haynaa.
Daawooyinna waa kuu haynaa. Haddaa rabtid meeshaad joogtid xitaa hanoo sheegin, niyeysaley anigaa kugu imaanaynin, sababtoo ah bidaaraa leedahay.
Haddaan noo imaanaysin, 2 maalin iyo jabaana la joogay. Daawooyinka idin haynan waxaa ka mid ah
Kaniiniga fududeeya foosha bidaarta, wuxuuna u kala baxaa laba qaybood. Bidaar hadday kelinimo kugu hesho kadeed kugu dishi, kaniinigii kirliskaaga dhigi lahayaa kuu hayaa ee kaale. Labo, bidaar hadday madaxaaga kab ka dhigti, kaniinigii luuka kaba lahayaa kuu hayaa ee kaale.
Bidaar hadday kibir kula joogto, sharoobada kaa kalbekalbeyn laheedaa kuu hayaa. Waxay u kala baxdaa laba qaybood. Kow.
Haddaa kuu imaanayna iyo adi haddaa noo imaanaysid labay kala yihiin.
Kow, haddaa noo imaanaysid daawada saxsan aan ku siinaynaa. Daawada saxsan aan ku siinayno waxaa ka mid ah sharoobo habeenkii marka aad seexanaysid sanka aad ka qaadanaysid, subaxii marka aad soo kacdidna basadaa marsane, kadibna qoraxdaa istaagay ilaa iyo 8 saac.
Labo, haddaa kuu imaana daawo maku siinayna, laakiin waa kuu sheekaynaynaa le. Uqdid nafsiga aad tinta inta soo hartay aa u qabtidaa sheekakaaga daaweynaynaa. Xasuusaa ku gelinaynaa, sawiradaadii horyaa ku tusinaynaa, waagaa waryaa waryaaga ahayd oo tinta leheedaa kusoo xasuusinaynaa. Waa ku baraarujinaynaa, bidaartaada xaflad ka balminaynaa. Tinta kaa tagtaa soo tugtuugaynaa, tol i qaraabo ma leedahay dhehaynaa, adii tintaadaa nii dhadhaxaadinaynaa. Hadday kaa dhaarato oo dhinac kaa istaagto, anigana waa kaa dhuumanaynaa. Intaanan kaa dhuumanin ka horna dhakadaa kaa dharbaaxaynaa. Anigoo ah guddoomiyaha u dooda xuquuqda dadka foosha xun, oona ku magac dheer Guddoomiye Gaashu Xaashu Faashu Andaashu Ibnu Gantaal Alfarakh. Shirkan jaraa'idna waxaa u qabtay, waxaan rabaa inaa oogu doodo xuquuqda gabdhaha foosha xun. Maxaa yeelay gabdhaha quruxda badan iyo kuwa foosha xunba dalka way u siman yihiin. Muhiimadda haddii aan ka hadlana, meel walbo ha ahaata isbitaal, shirkadaha, bangiyada, qaybta soo dhoweynta waxaa fadhiya gabdhaha quruxda badan. Inta badanna gudaha waxaa ka shaqeeya gabdhaha quruxda badan. Iyadoo aan ognahay gabar walba gabadha ku qurux badan inay ka damiinsan tahay. Bangiyadana loogu baahan yahay qof xisaab yaqaano. Gabdhaha foosha xunna ay yihiin gabdhaha ugu aqoonta badan, weliba dhanka xisaabaadka diilalo. Waxaana la sameeyey daraasad 20-ka sano lasoo dhaafay, iskuul walbo saddexda kaalin ugu horeyso, labada ugu horeyso waxaa galayeen gabdhaha foosha xun, Halka kaalinta saddexaad galayeen wiilasha foosha xun, weliba kuwa gobolka ka imaaday. Marka sidee ku dhici kartaa iyadoo gabdhaha foosha xun ay ka aqoon badan yihiin gabdhaha quruxda badan, saasay tahay meel walbana joogo gabdhaha quruxda badan, weliba iyadoo aan ognahay inay iskoolka ka gambin jireen, halka gabdhaha foosha xun subaxliseydii imaan jireen, duurkiina bareefad aadi jireen? Maxaa dhacay? Sidee ku dhici kartaa? Sabab cadaalad ma jirta miya, mise gabdhaha foosha xun dalka xuquuq ma ku lahan? Haa, dhagaxow, soo daa.
Haa gaashuu, gaas saaxiibkiis, sheeke adig kaa waalnaa ku hayaa, soo carar.
Haddaasoo buwaa saaxiib, dabayshaydaa soo raaca. Wixii waalin aa sheegaysidna anaa karkabinaya, ii kaadi. Hay saaxiib dhagax, waa kanaa, waa kuu imaaday. Wixii waalin aa sheegaysi anaa warkooda haaye, ii sheeg, anaa kalbi kalbeynaaye.
Haa gaashuu, gaas saaxiibkiis, saaxiib, shalay markaa kaasoo tagay xabadoo isbarinino. Kowda hore iyadoo qeylqeylinaysaa arkin oo anna waa ka qosolsiiyey. Kadib iyada waa is xarakeysay, anna waa is xayeysiiyey. Xoolaa tahay ay dhahday, anna xalaaley ma dhuntaa tahay aan dhahay. Way yaabtay, waa is xanaajisay, anna waa xeeliday. Ee xay iska dhigaan dhahay, inaa is xiriirinaa rabnaa aan dhahay, ee lambarkaaga dhag igu dheh. Dheedheela ii gashay, anina dheesha ciyaarta ka dhaafaan dhahay. Kadib lambarkeeya dhag ku dhahay, anoo dhax sii maraayay dharacdeeda maqle.
Warkaas dhan ka bax, war kalaa kuu hayaa. Neew, marka hore naagaha markay kiin iska dhigaan kalfootaa laga kor kacaa. Hadday kibirka badiyaanna kacaa la dhahaa. Hadday kurobaanna kaalantaada ka soo baxaa la dhahaa. Hadday kurobinna kadeedkaa lagu badiyaa. Hadday qiiq dhahaan qaaq aa laga daba dhahaa. Hadday qoqoslaanna waa la qeyqeyliyaale. Hadday isqiiqiimeeyaanna waa loo qaylaale. Hadday isqaaliyeeyaanna waa loo qoraxaystaale. Kharash keen hadday ku dhahaanna qorshe keen heelee la dhahaa. Hadday qamaam iska dhigaanna waa loo qaaweeyaa. Hadday isqaawiyaanna qaydoodaa la yeersiiyaa. Qaaq haddaa ka yeersiin weysidna qiimo dhan ma lihid. Hadday khatizac ku jirtana kuwaalatigaa laga saxaa. Hadday isqalajisana qash iyo qub waaye, qaab ma lahan. Hadday isqoysana waa la qalajiyaaniyo. Hadday qunfacdana qumanaya qaaqda naga dhaafaa la lahaa, waa dhibsanooyaay. Hadday dhab ka tahayna dhakhtaraa loo dheelmiyaa dharaartii. Hadday qaabxumo ka tahayna qacaa laga yeersiiyaa. Hadday dhareertoy tahay waa laga dheeraadaa. Hadday dhuustoy tahayna waa laga dhuuntaa. Waagii hore markii nin naag lagu daro, dadkiisa waxay ula dardaarmi jireen. Maalinka arooskaaba waxaa la dhihi jiray: "Wiilkaygiiow, naagtan haddee ku dhahda qadada ambuulaa rabnaa, ha ka diidin, warkeedaa jiro. Haddaa ka diidid oo saas isku dagaashiin, adee kuu taalaa, qarash kale oo naag kale kugu darna ma hayno, haddaaba borgo naqani. Waa og tahay 70 neef oo geel oo aan qaangaarina noogu baxday. Waana og tahay naagaha inay qaali yihiin. Marka adaaba nasiib leh oo habaddan heshi, sasabaha ku fududaani, mar walba xaalku u deji ilaa iyo guriga jaamka naqanaya ilmo leh." Laakiin hadda markii nin naag lagu daro waxaa la dhahaa, haddaa dhahdid qadada ambuulo noo kari, iyadana ay ku dhahda ambuulo marna bariisaa rabnaa, garaac wiilkaygiiyow, isku laab, lugaheeda qoorta u saar, ha ka joojinin ilaa ay ku dhahdo: "Baby, bariis marawi, cambuulaa rabaa." Ogeysiis: haddii aad u baahan tahay meel aad degto ama meel aad ganacsi ku abuurato, waxaan ku hayaa abaartimantiyo VIP ah iyo dukaamo laamiga saaran. Waxayna ku yaalaan Buulxuwey, gaar ahaan dhakhtarka indhaha Al Ixsaan, kasoo horjeedka Somali Airline. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa maamulka oo kuu soo dhoweyn doono si kal ilaaba. Kala xiriir taleefon lamber 611616156. Yaanan lagaaga hormarin, ka faa'iidaysi wacan. Mahadsanediin. Haa dhagaxow, soo daa.
Haa gaashuu, gaas saaxiibkiis, soo carar saaxib. Ayaantan social media wax ka socday aan isla ogeyn aa falanqeynaynaaye.
Haa saaxib, ha ii sheegin xitaa meesha aad joogtid. Qaacagaaba ii soo carfooy, haddaa kugu imaanaa, qaacagaaba soo raaca. Hay saaxiib dhagax, ani aada wax badanaa isla ogeyna, isoo xasuusibo, haddaa warkooda galaynaaye.
Warniyo magaalo madaxdii oo dhan madaxyaalko oo macnolaabayaal ah aa isku haystaan, waxna waa isku ogeyne. Maxaa dhahnaa? Mashaqo kalena ma isku haystaane, waxaysan dooranina isku haystaan.
Sax waaye, dabaalada dantooda ma yaqaanaan, shiin iyo siinaa iskugu darsan. Canamada la sheegayayaa ceeldheer ka gashay, ceebtooday caadadooda ka dhigteen. Calooshoodana cuqdudii ciilaa ka buuxdo, cindigoodana cuqdudii ciddeydaa ka buuxdo, cabaadkoodana waa cid kale ciidooda. Si haddaa u fiirisidna waa isku hooyo ama waa isku aabbo, si kale haddaa u fiirisidna Soomaaliya isla yihiin. Iyaga le iskalsasikinaya mooye, maalin iyagoo nina camal u duuban ay dhammaan adduunkan ka wada tagi doonaan.
Muhiimaddana waa adduunyo aysan doorashadooda ku imaanin ee dalabkooda kusii dhadheeraysanayaan dabaalayaasha. Doodoodana waxaa waaye waxaanan dantooda ku jirin. Dembigoodana waxaa waaye waxaysan da'dooda gaarin. Warkoodana waxaa waaye wixii waayeelkii weynaa wax ku keeni waayeen. Waddadoodana waxaa waaye waa waddadii xumeed aan wada ogeyn.
Sax saaxiib, waddadaasna waa waddadii dowlad la'aantana dhigtay, magaalkanna mugdi gelisay, calaashaan muraayadii mustaqbalkeenii meel xun marisay haddaa dhallinyaro nahay. Sababtoo ah awowyaasheena gumaystihii ay naga bixiyeen, adeerayaasheenna qabiil iyo qurnay noo keeneen. Annagana qaranka inaan qaadano waa qabiil iyo qurunkiisina aan meel dhigno, sababtoo ah qof qof ka fiicanaa jira maahine, qabiil qabiil ka fiican ma jira ee waa la kala khayr badan yahay.
Warniyow, waxaa la yaabay dad wejigooda markaa aragtid bilaa filter ah oo ay isdhehaysid bocmagooyayaal waaye oo qabiil dhan iskaaga qaraaraya. Waxaana u fiican qabiilka la sheegaayaba inay idhikaar ahaan lay u wataan fuyuus ifoodan aysan ku raadinin ficillaawayaasha.
Ayuura, tubada biyaha lacagteeda ken.
Yaa waay adi?
Yaa waayo mahee, tubada biyaha lacagteeda ma keenee mise ma keenays? Mideeda kale, ayaantan dhanaan kuu soo naqanaye ma joogin. Lacagta biyaha inaan dhiibtaa ka dhadhuuminays miya?
Ceelkay ka socotaa horta adi? Ceelka caadiga mise ceelka cabtooyda? Ceelka caadiga haddaa ka socotid cabaadkaaga dhan kuma jiri, laakiin ceelka cabtooyda haddaa ka socotid waa kula ciidaa.
Waraa, ceelka cabtooda ma aqaaniye, tubada biyaha lacagteeda ma bixinaya mise tubada dhinaa kaa goynaa? Mideeda kale, waxaa amar le soo siiyey maanta inaan tubada lacagteeda aa kaa qaada ama biyaha aa kaa gooyo.
Adi miriq miriqdaada dhanaa i dhiweyso. Mustaqbalkaaga inaan kala gooyo maa rabtaa mise darba miisaankaaga ahayn inaan kugu dalaandeliyaa rabtaa? Ani warba ma ii haysidee, adi iska dhaafee, ninka ceelka iska lahaaya rigoor rigooro ugu badi.
Hadday rag rabtaa, tubadan maa kaa goynaa mise waxaa kaa rabaa isiine?
Haddaa ii taanataanaysid oo iga xanaajisid, waa baxaa ekisaa aadaa, tiiyaa soo qabsanaa, adaana kugu tirinaa. Tallaabada ku xigtana tolkaagaa imaanaya, diishqaamaana ka qaadanaa. Talada hadday toosiin waayaan oo ii tiiraanyoodaanna waa ka tallaabsanaa, hadday i tuugtuugaanna waa u tartiibinaa. Taadaadi haddaa u soo naqdana tabeelle inta ii surin waxba ma ii dhaantid.
Waraa, waxaa kugu imaaday iyo waxaa hadda ka hadloys isma lehee, maqna maa tahay mise dadka meejiska maniga loogu qaadi jiraa tahay mise anima ii taqaanid bac ka taagta in lii dhahaa moogtahay?
Ada maskiinkii macna la'aanta inta uu khaylkhaylinaya leymatiido maba ogidee maskaxdeeda waxaa ka karkarooya adi maraqaaga. Saacaas haddaa ku fiiriyeyna adaaba beeci ah tuba biyaa sheegoysaaye. Tala haddaan ku siiyeyna inaa wax iga tacbatiin haddaa rabtiin, hadda kadib naaglay iisoo dira. Maxaa yeelay naaglay nalka dhex ii daari karto, haddee rabtana igana nixin karto, haddaa rabana ii jocjocin karto. Maamulahaagana maalinta koowaadaa micnahayga dhan meel gooniyaha ugu sheegay. Markaas kadibna adigoo madax ah oo meel mugdi kuu soo tilmaamay. Nasiibkaagana wuxuu xumaaday markii hore adigoon taariikhdeedii hore soo taataaban in la ikaa soo tilmaamo. Haddaa sharci soo baxay ma ahane, waagii hore ragga macalaa gorgordahooda waa gadan jiri. Haa dhagaxow, soo daa.
Haa gaashuu gaa saaxiibkiis, intee joogtaa?
Saaxiib, ceelasha biyaha joogaa, booyadda siddeetan leyda odafiigshaha soo raaca hadda.
Sheeko aala yaabaa rabi inaa kuu sheegee, soo carar.
Big shot, Mr. Big Shot, Mr. Big Shot.
Hay dhagaxow saaxiib, maxaa ii soo orodsiisay?
Xan ku xanuunjiyaysaan kuu hayaa saaxib. Saaxib, war ma haysid? Babantii ah waa jeclahay waa jeclahay dhehaysid oo la cabdi cabdiyeynaya arkay.
Warkaas dhan ka bax, war kalaa kuu hayaa. Waa fahmi waxaa sheegi rabtide. Marka hore cabdicabiyeeska aa sheegaysid ani cil uma qabo, babanta aa sheegaysidna agteyda ba khafiifay ka tahay. Sidaa og tahayba saaxiib, ani geed sal weynaa ahay. Seef haddii lasoo qaata hataa salkaas lama jari karo. Caleen hadday iga dhacdana caleen kalaa ii soo bixayso, laan hadday iga jabtana laan kalaa soo bixayso. Roob kastana waa caylaa, waa caleen bedeshaa. Saaxiib, waa ku jeclahay haddaa maqashidna, taas micnaheeda waxaa waaye booyaday bacdameeri aan kaa taagta leewaay.
Saaxib, see wax u wadaa? Ninka waa carownaa, ciilaa qabanaa isdhahaye. Caadi may kaa tahay mise jugtan jug aa mar hore filays waayo? Haddii aan kugu arki lahay naxtin naxtin iyo doordooris, dukaanka deeqan kaaga soo adeegi lahay adeegaaga madax maraqaysiga ahaa.
Saaxiib, marka hore dabaalaa dabin loo duugduugaa, marka xigtana dowladda iidaa shacabkeeda u taliso, naagna ninkeedaa u taliyo. Beybi boojo ahana baashaalaa u arkaa, beddelkeeda oo barakaysanna bilaawga horeeba baakin ku jirti. Madhuusta maraxad oo maaraadis ahna mar horaa ka marshaystay. Waxayna rabtay inaa u muunamuunoodoo mugdi u galo. Muraayadda markaa hor istaagana maskaxdeeda waxay i siisay inaa meel kale mar hore ka raadsado.
Warniyow, intaas dhan ma ogeynine, maxaa kaloo jiro? Iga dabatuur saaxib.
Bilaawga horeba beenbeenaa isku baranay, barashadeedaba beenka buuray ahayd. Maba ogoba inaan darawal duqoobi ahay, basaskaas camalna aan mar hore soo moobariyey. Meeshay doonku tagtana dabaalleenba ku tagaa.
Naagna naag kalaa kaa ceeltirto, anina raaliyadeeda ariyadeeda urumaynaa. Mideeda kale warba mahaysidee, anina beenaa ku bilbiloo beeso ooga dhigay ilaa ay bid ka dhahdo baacda. Kan aad sheegaysidna beese lee ku racdaa umaleeyaa bagdhigaas.
Si toos oo live ah qadka waxaa ugu jirtaa madaxweynayaasha waddanka Ijabutu oo kaala soo hadlayo madaxtooyada waddanka Ijabutu, caasimadiisa Sambuus Kuku. Adiga ayaana noqday shacabkeena mid ka mid ah maanta wakhtiga aan la qaadan doono ee cawashadaada soo siidaa.
Mudana madaxweyneyaal, Dhagax iyo Gaashu, waa idin salaami. Mudanayaal, waddanka iyo Jaabuutu meel fiicanaa gaarsiiseen, waana ku faraxsanahay inay maanta madaxweyneyaasheeda iga aqbalaan codsigeyga. Inaa idinka idin la hadlooyin waa aamin laahay, mudanayaashayda Dhagax iyo Gaashuu. Sidoo kale idinkana waxaa dhahdeen wax baarlamaan iyo xildhibaan lahay milihin iyo wasiiro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leewaay iyo shacab. Shacabkana si toosayna wala soo hadlaayaan. Marka mudanayaal, ani waxaa joogaa gobolka Amtiish Kuku. Marka waxaa codsanaa gobolkan in laga bedelo Ilaan Kuku ama Sambuus Kuku in la ii wareejiyo. Gobolkan waxaa joogaa 3 bilood, dadkooda dhan sixiroolayaal waay. Habeenka ugu horeeyey waxaa liigu soo dhaweeyey malmal iyo kalooriin laisku daray, shaahayna waa cabay ay dhaheen. Anoo yaabanba caloosha dhan i bararsan oo seexe isdhahay aa isla markii waxaa kar ku soo dhacay cunug la soo gemay. Waraa maxaa dhahayaa korkaa soo gemi? Markaa dhahayna wuxuu dhahay aabahayaa waraf cusub soo gatay, wuu barogeysanayay, dhagaxiintiyaa ka dhamaadeen, anaa meesha jiifi, warafkoo isoo gashto oo isoo baroogey, saasoo igu soo gemay. Ani yaab, habeenkaas ma jiifin dhafar darteed. Anoo habeenkaas dhan seexanin oo yaaban ah, ilbaabka waxaa soo gargaraacay nin dhahay halaya anta ku marqaamaya, lugaheygaa iloowi, lugaheygaa ka tagay, waa igu dhumeen ee lugaheyga ma aragteen? Markaasaa u fiiriyeen ninkaas lugo dhanba ma lahaynen, gacmaha looba ku socdayba. Galabtii markii la gaaray waxaa isda iska soo wareeg webiga iyo meelahaas iska aad. Anoo sii socdaba waxaa iga hor imaaday kiisaakii oo dhahaya lugaha iga maqan oo lagu kala jaan oo wata, lug madow wata iyo lug cadaan oo xaad leh, lug naageedana ahayd. Markaa dhahay lugihii meeshi, wuxuu dhahay hal lugaa helay, lugti kale waa waayey, anan tanaa soo xaday, naag geed hoostii jiiftaa ka soo xaday. Anoo taas la yaabana haddana webigii tagay, webigina mucjiso kalaa kusii arkay. Mudanayaal, diiq aa 2 kintaal galley in la saaro aa webiga gudbi lahaa, laba gamberaa la isku diraa. Laba gamber isdagaalayaan weligaa ma aragtay? Ilmahoodana webiga korkiisay banooni ku dheelayaan, salaxeeba u tahaybo. Naag yaxaas dhabta u saaranaa arkay oo hurdisiyeys, odayaashoodana webiga korkiisaa darin u fidsan, shaaxay ku awooyin, laamigooda coosaa ku yaalo. Teeda kale markay isdagaalayaan dadkaas wax gacan isku qaadaya oo isdagaalaya ma arkaysid, hawaaraa la isku gemaa. Marmarka qaar hawaar khaldanaa kugu dhacaya oo qof kale loo wado, waa gogo ee goobaa kaa soo baxays. Isbuuc markaa joogay waxaa isdahay bareefad gal, meeshaan luuqadeeda baro. Waxaa dhahay maamulaha aawi? Waxaa lii dhahay Ustaad Maryan waaye, intoona ku jiraa gal. Ani naagaa filaayay, waxaa arkay nin kaba la'aan oo haafjeena wato, foodna u jaran oo meesha fadhiyay. Ustaad Maryan kala sheegooyay bacsi waayeba, naagaa filaayay nin lee waaye. Markaasa wuxuu dhahay magacaa? Waxaa dhahay Maxamuudaa lii dhahaa. Wuxuu dhahay naag maa tahay markaa Maxamuud baxsanaysid? Maxamuud waa lagaa bedelaa, Caashaa lagugu bixinaa, saacan laga bilaabo Caashaa lagu dhahaa. Aniyaab dartiis hal saaca taagnaay. Teeda kale meeshaas dhaqankooda waxaa waaye nimankii naagaha magaca way kala bedeshteen. Nin waxaa arkay la dhahay adeer Saynab, koo kalaa arkay oo la dhahay Abdifaadamo, gabar la dhahaya arkay walaashayda Awuu Kure, iyo naag la dhahayo hooy Cabdifataax. Duqdoo dariskeena xitaa ayeeyo Cusmaanaa la lahaa. Taasba waxaa iga sii daran yarkoo saaxiib naqna oo dibadda ka imaaday, maalin walaashiisa oo ibaraayo wuxuu dhahay gabadhan iska bar, walaashayda waaye, Cabdulaahi aa la lahaa. Mideeda kale iskoolkooda kursi dhan ma laha, darinaa la fidinaa, sabuuradoodan dhuxulla loo qoraa.
80 saac iyo 95 daqiiqa la maroyaa, maqribna baa nagu soo dhow yahay. Hadalkaagana weli waxaa kuu dhiman maqrib aan soo tukanaynaa, dharkana waa isku soo bedelaynaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Ay Dhagaxow saaxiib, yaabaa kuu sidane, maxaa kaa yaabiye oo dhabanada la haysataa? Dooro maa kaa sakhiirtay?
Saaxiib, waa daalay, wax duuwowna waa i dile, danteedana waan gaari waaye, daar dheer inaan iska soo tuuray danta i bide.
Damiin yahow, dantaa meel dheer ka raadinaysa waxaa laga yaabaa inay meel dhow kuu taalo. Wax duugowna maku dilaya hadda kadib, dantaa dunidan ka lahaydna meel si deg deg kugu diyaarinaysaa kugu duba.
Wax duuwow hadda ka hor uu isoo dilo, waanu ku soo daalay ee dib maa ii celi rabtaa dabaaliyow? Baraha bulshada dhanna waa liiga soo buriyey. Caan noqo intaa isdhahayna caloolaa yeela rabaa, ciilma ku dilay, waa ku ceeceejinaha ay haysato.
Cawaadka iska dhaaf, caadi iska dhigniyo. Waxaa sheegaysidna ceebtaada ma ahane, waa caadadaada. Baraha bulshadana beenbeen ma lagu imaadee, buunbuunisaa lagu imaadaa. TikTok, Facebook, Instagram iyo YouTube daawasho keliya kaama rabaane, in lagu dalaco dad badan lagu keenay kaa rabaan. Doontii dadkaas dhan kuu keeni lahayd oo website ahaanna waa kuu hayaa.
Dadka hadda inta yar i daawanaysa maa igu dir rabtaa? Dad iyo website maxaa iska galay?
Dabaalow, haddaa baraha bulshada magac inaad ka samaysa rabtid ama ganacsi aad ku gudbisatid, calooshaa ka fikirinaya, caqliga ka fikir. Waddanka wax soo geli ma ogide.
War ciilii cuqdadaaba i disheen, waddanka wax soo gal iga dabageyba, saaxib.
TikTok hadday tahay, followers la'aan iyo views la'aan ka badan maa ku hayso?
Maye.
Instagramkana ad la'aan ka badan maa ku hayso?
Maye.
Facebookana fiirsasho la'aan ka badan maa ku hayso?
Maya.
YouTube-kana subscribe la'aan ka badan maa ku hayso?
Maya.
Haddaba waxaan ku hayaa cawaadkaaga iyo ciilkaaga caymiskooda. Haddaba kusoo dhawow Somali Marketers. Haddaa u baahan tahay inaad baraha bulshada magac ka samaysid oo aad leedahay akoon ama ganacsi, isla markaasna aad u baahan tahay tiro badan oo followers iyo subscribers ah, sidoo kalena aad rabto dad badan iyo daawasho badan, like iyo love badanna lagu saaran rabtid waxyaalaha soo dhigtid baraha bulshada, Somali Marketers waxay kuu keentay website dhammaystiran oo adeegaas dhan aad ka dalban kartid. Marka ugu horeysa waxaa booqataa somalimarketers.com, kadibna dooro sign up si aad akoon cusub ugu samaysato, ama sign in dheh si aad u gasho haddii aad horey akoon ugu lahayd. Kadibna waxaad dooranaysaa waxaad u baahan tahay in laguu qabto. Meeshaasna waxaa lagugu diyaariyey degdegsiimihii adeeg diyaarsan, ama si lacagtaada lagugu dhigo website-ka Somali Marketers una dooqato adeegyada kala duwan. Kala xiriir WhatsApp nambarka ku xusan qaybta hoose ee website-ka ama 616332540. Ku bixi lacagta halkaas kuna soo dir usernamekaada. Si deg degaa lagugu adeegi doonaa. Waxaa maalmo raadin jirtina minidaa lagugu qabanaa, maadaama aad akoon ka samaysatay website-ka somalimarketers.com. Mahadsanadiin.